Kooxo hubeysan ayaa weerar qarax loo adeegsaday waxa ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warkan iyo war kale oo ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay gobolka Gedo, waxaa noo haya faahfaahinta wararkaasi waryaheena Nuuridiin Xasan Ibraahim, Nuuridiin Shardi.
Koox hubaysneed ayaa xalay weerar loo adeegsaday bamgacmeed waxa ay ku tuureen ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaasoo bar kontarool ku lahaa isgoyska Afarta Dirjiino ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bartan kontarool ee qaraxa lagu weeraray ayaa ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay ka hubin jireen gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana baaritaan ku sameyn jiray ciidanka booliiska gaadiidka iskaga gudbaya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona qaraxa kadib halkaas ay ka baxsadeen kooxdii hubaysneed, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo ku sugnaa goobta waxay ka dhaceen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa rasaas furay qaraxa kadib, iyadoona halkaasi ka sameeyey baaritaano lagu baadigoobayo kooxdaasi hubaysneed ee qaraxa ku weeraray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa isgoyska Afarta Dirjiino ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi qarax loo adeegsaday oo ciidanka dowladda Soomaaliya gaaray iyo sidoo kale rasaasta ay fureen ciidanka dowladda oo dad waxyeelo ay kasoo gaartay. Ilaa hadda lama hayo khasaarooyin rasmiga ee ka dhashay qaraxaas iyo sidoo kale rasaasta ay fureen ciidanka dowladda Soomaaliya. Mana jiraan wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya ee ku aadan qaraxaasi bamgacmeedka loo adeegsaday ee lagu weeraray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ee fariisiin ku lahaa isgoyska Afarta Dirjiino ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan dusha u rita mas-uuliyadda weerarada caynkana oo kale ah oo lagu qaado fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku ekeeyeen fariisin ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin saldhig ku yaala duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, ayaa ilawareedyo ku sugan gobolka Gedo Shabeelle waxay u sheegeen inay jiraan khasaarooyin soo kala gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Dagaalka ayaa ahaa mid culus, iyadoo dadka shacabka ay sheegeen inay maqlayeen tiro madaafiica iyo sidoo kale oo rasaas xoogan oo dhexmaraysa dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya oo ku dagaalamay duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in dhinacooda ay iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku ekeeyeen saldhig ku yaala duleedka magaaladaas, islamarkaana ay fariisina u ahayd ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Inta badan xarakada Shabaab ayaa weeraro ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanadaas inta badan ay sheegaan inay iska caabiyaan weerarada kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab.
Aad baa umahadsan tahay Nuuridiin Xasan Ibraahim, Nuuridiin Shardi. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Ollen. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga dalbaday inay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka magaalada Afgooye loogu geystay weriye Cabdiweli Cali Ollen. Waryaheenna Onkod Aadan ayaa warka noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, oo la hadlayay Raadiyaha Shabeelle, ayaa baaq u diray maamulka iyo hay-adaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa ka dalbaday laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online, waxaana ugu baaqay in sida uu dhaqsiyaha badan cadaaladda la horkeeno kooxihii dilay Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online.
Iyo degmooyinkaba, insha Allah, waxaan rajeynayaa inay dadaali doonaan dadkii dhibaatadaasi geystay ama dhibaatooyinka geystay mar kastaba oo bulshada indhaheeda maarata sida waagi horeba dee marka inta loo dadaalo lasoo qaban jiray, lasoo bandhigi jiray. Qaar kamida dee ayagoo xataa qaarkood falka ku jira dee lasoo qaban jiray ama kale maaragtay qaar la dili jiray aad ka warhaysid. Saasoo kale rajeynayna insha Allah, maamulkana waa ku dhiirigelinaynaa. Ilaahay dee ha waafajiyo, kheyrka ha waafajiyo, sababtoo ah dee inaa garab istaagna anagana laka rabaa, laakiin dee markasta ayagana inaysan hurdino, dee waa inay istaagaan oo dee bulshaduna maaragtay ka dalbadaan wada shaqayn. Markii ayaga dadaal la yimaadaana dee bulshaduna garab gelaysaa. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay dadaal ziyaadana la imaan doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaan hadday tahay maamul heer gobol oo amniga guud oo gobolka dee mas-uuliyaddeeda maaragtay iskale, Iyo maamulka degmooyinka oo run ahaantii ayagana dee wada shaqeynta maamulka gobolka laga rabo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay ha waafajiyo kheyrka, Ilaahay ha waafajiyo dee inuu wixii dee shar iyo xumaan wadaba inuu Ilaahay ka qabto. Dee ayagana maaragtay dadaal ha la yimaadaan. Waa sidaa sheegtay, maalin walba tacsi kuma jiri karno, maalin walba qof qaali ah uma tacsiyey karno. Waa ka warhaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey dad badan oo dee mas-uuliyiin waaweyn ka ah gobolka oo heer gobol iyo heer degmo ilaa iyo heer maaragtay wasaaradeed oo dee gobolka u qaabilsanaay baa qaar kamida lagu dilay gobolka bartamihiisa. Uu kamid yahay guddoomiye ku-xigeenkii dee hore oo arrimaha bulshada, walaalkeen Cumar Carabey. Waa ogtahay Nuur Xabaada lagu dilay magaalada Afgooye, isla magaaladan Afgooye.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa cambaareeyey dilka lagu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistay wariyihii TV-ga Universal uga soo waramayay gobolkaasi Cabdiweli Online, waxaana uu tacsi u diray qoyskii, ehelkii iyo bahda Universal TV. Dowladdu waxay ku dadaaleysaa, buu yidhi, in dembiilayaasha sharciga la horkeeno. Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Online ayaa kasoo shaqeeyay xarumo dhowra, isagoo idaacaddii Sky FM ee mataanka la ahayd raadiyahan Shabeelle uga soo warrami jiray gobolka Shabeellada Hoose. Haatana waxa uu u shaqeynayay TV-ga Universal iyo Raadiyo Kulmiye. Dhaawac kooxo hubaysan ay shalay u geysteen ayuuna markii dambe u geeriyooday.
Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga waxiyo. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga waxiyo. Walkayaa la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin wadado, ha u duubin warmaha.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista saaxiibkeen wariye Cabdiweli Cali Online oo saacadda uu ku lahaa adduunka ay u ekeed xalay maqribkii, kadib markii kooxo weesan ay ku dileen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waana ka tacsiyeyneynaa. Xisbiyada siyaasadeed ee maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeestay booqashada la qorsheynayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago deegaanada maamulka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay wararka tan iyo shalay la isla dhex maraya ee ku aadan booqashada la qorsheynayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku tagi doono deegaanada maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan jirin sabab cad uu Hargeysa kaga soo degayo madaxweyne Farmaajo, waxaana diidmada booqashada ka mideysan, sida uu sheegay, dhammaan axsaabta siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhanka kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay in arrintan uu faraha kala baxo, haddii ay dhacdana lala xisaabtami doono.
Farmaajo wuxuu ka soo doon karaa Somaliland ma jirto. Madaxweynuhuna inuu noo keena ra'yiga ah inuu isagu markaaba daaface heli anagana dhex kala ma ahayn, maantana inay soo noqoto ma ahayn, inuu aada yar inta diyaaradu iska raaco oo la yidhaaha roog cas baa lagu dhigay, Farmaajo afka looga soo geliyo. Markaasna waxa weeye waxaan u aragnaa inay tahay waxaan shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta mucaaradka iyo xitaa ka Kulmiya wax la qabaan maaha. Waa arrin uu keligii goostay, deelqaafna way ku tahay dalkiyaga in la yidhaahdo Farmaajo imanaya oo wada og tahay iska daa isagoo xildhibaanadiisii wax xil ka haya meeshaas dalkayga ma iman karaan, isagoo cadow ah oo mixii Maxamed Siyaad Barre uu naga aan ka adkaanay xabadda siyaasadda cayno ka adkaadana dalkayga iman maayo. Arrintana Muuse waxay ku noqonaysaa arrin lala xisaabtamay ku noqonaysaa shacbiga reer Somaliland la xisaabtamo hadduu dalkii halkaa marinayo.
Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli la isla dhex marayo in magaalada Hargeysa la filayo in uu booqdo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, waxaana safarka madaxweynaha qeybka ah, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno kale. Safarka madaxweynaha Soomaaliya haddii uu guuleysto, dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay tilmaamayaan In madaxweynaha uu ku guulaystay qodobo badan, waxaana qodobada la soo calaamadeeyey qayb ka ah waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaali, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo muddo 30 sano kadib Hargeysa ka dega, iyadoo aysan arrintaasi ku guuleysan hogaamiyaashii isaga ka horreeyey, iyo qodobka labaad oo ah inuu ku guulaystay siyaasadda gudaha. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo maanta waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Jaamac Kadiye.
Maxamed Sheekh Cismaan Islow, guddoomiyaha degmada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la soo xiriiray Shabeelle, ayaa ka warbixiyey guutada lixaad ururka 26aad ee ciidamada militariga xoogga Soomaaliya oo howlgal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ka bilaabay deegaanada u dhexeeya Qoryoole iyo Galweyn ee gobolkaasi. Guddoomiye Islow ayaa carabka ku dhuftay in howlgalkaasi uu hogaaminayo sargaal magaciisa uu ku sheegay Cabdi Xasan Maxamuud oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray guddoomiyaha in haatan uu howlgalka ka socdo deegaanada Atunyo, Dal Buufle, Bostoni iyo Formaal oo u dhexeysa Qoryooley iyo Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay haatan ciidamada ku sugan yihiin. Islow ayaa ka dhawaajiyey in laba qof oo laga shakiyey inta uu howlgalka socday ee ciidamada militariga ay gacanta ku soo dhigeen, haatan na ay baaritaan lagu hayo in ay xiriir la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab iyo in kale, waa siduu hadalka u dhigee.
Ha, maantadana oo Isniinta ah waxaa howlgal aaday taliyaha Jiida Golweyn Cabdi Xasan Maxmuud Iidle oo loo yaqaan Cabdi Carab iyo ciidanka AMISOM. Waxay aadeen howlgal tuulooyinka Jiida Golweyn xukunta, ayagoo yani usbuuc kastaba ay aadi jireen. Yani howlgaladaasi ayay ku maqan yihiin hadda howlgalkaasi inay wax qabtaan beelaha hoos yimaada si nidaamka yani sax ku noqdo. Si kastaa lagu soo geli karaa. Marka waxa waaye howlgalkaasi wax alla way la kulmaan inay yani ay soo wareejiyaan xagga dawladda ay usoo wareejiyaan. Waxa waaye howlgalkaasi ciddii kasoo horjeeda yani dawladda u socdaa hadda saacadan 12-ka saac ilaa haddaa socdo. Weli dagaal kama dhicin, laakiin hadda waxay qabteen laba qof ay qabteen, ilaa haddana yani baaritaan ay ku hayaan in beeraaley ay yihiin in kale weli xaqiiqadeeda ma soo gudbinin.
Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo dowladda dagaal kula jirta.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood oo sida muwaadiniin Maraykan ah, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay karantiil ahaa, ayaa ka degay waddanka Maraykanka. Diyaaradahan oo ay kireysatay dowladda Maraykanka ayaa saakay saacadii waa saacadihii hore kasoo degtay garoon ku yaalla magaalada Tokiyo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Jabaan. Maraakiibtaasi ayaa waxaa saarnaa in ka badan 400 oo muwaadiniin Maraykan ah, kuwa oo saacadihii waa 3dii bishan lagu karantiilay waddankaasi, waxaana la filayaa in sidoo kale baaritaano la mariyo dadka intooda badan ee maraakiibtaasi saaran.